Ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda wuxuu horyaalaa waaxda arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka oo ka doodi doonaa. Sida oo kale iyadna Faransiiska oo sheegay in Itoobiya ay gaadhi doonto biyaha badda cas, yacna ahaan in uu dhammaan doono heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya afgarad. Dowladda Jabuutiga oo afka uu kaga dhuftay Faransiisku in ay arrintaasi faraha ka qaado kadib markii uu madaxweynaha dalka Faransiisku uu ku gaalabixiyey safar dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Turkiga oo u quusgooyay Soomaaliya sheegayna in Itoobiya biyaha gaadhi doonto. Wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Ingiriiska waxyaabaha ay ka qoreen ama ay ka maagan yihiin Somaliland. Sidoo kale dowladda Ghana saxaafadda qaar oo qaadaadhigaysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doonayso inay kaga hesho dunida inteeda kale. Barnaamijkaasaan doonaynaa inaynu ku falanqeynay. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, share garee, meel fog gaarsii, qof kasta oo reer Somalilandna gaarsii. Ugu horreynse waxaan ka codsanaynaa dalka Maraykanka jooga ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan ololaha ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aada ogtihiin in dowladda Soomaaliya, khaasatan dadka Soomaalida ee Maraykan iyo degan Canada iyo dadka Yurub jooga iyo dadka inta badan Twitterka wax ku qora, ay rabaan inay xagaldaaciyaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo fariimo isdaba jooga u diraya golaha Senate-ka iyo Congresska. Haddaba sidoo kale ay la shaqeynayso inanta la yidhaha Ilhaan Cumar oo iyadu ah senatareed ka tirsan aqalka Maraykanka looga arrimiyo. Haddaba waxaan doonaynaa barnaamijka inayn si fiican aan ku fahansiiyo. Horay xildhibaan la yidhaahdo Scott Perry oo ka mid ah aqalka Congresska ayaa waxaad ogeydeen in uu oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania in uu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland si looga doodo uu ka codsaday waaxda arrimaha dibadda ee golaha. Okay, barnaamijkii Congresskii uu soo dhaafay waxa uu hadda la yaalaa xildhibaanka kale ee Brian Mast oo ah xildhibaanka guddoomin doona waaxda arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka. Arrimahaasi ayay haddaba ka doodayaan sidii Somaliland ictiraafkeega ay uga heli lahayd dowladda Maraykanka. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay ayaa isagu waxa uu ku jirta ajandihiisa 2025-ka sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland ee dowladda Maraykankuna ay uga furan lahayd saldhig military ee wadanka Somaliland, khaasatan marinbadeedka Berbera. Arrintaasi oo ay aada u danaynayaan dowladda Maraykanku maadaama uu cidhiiri ku yahay saldhigga military ee ka dhisan dowladda Jabuuti, sababtuna ay tahay basaasid weyn oo dowladdu Shiinaha ay ku hayso wadamada reer galbeedka ah saldhigyada military halkaas, maadaama ay wada isticmaalayaan hal ateeno iyo hal frequency, taasi oo khatar ku ah dhammaanba dowladaha bartaasi. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa haddaba waxay noqotay in horta dowladda Soomaaliya codsiyey u gudbisay, inkasta oo rejected lasoo siiyey dhammaanba codsiyadii in arrintaasi lagu joojiyay ay kaga codsanaysay dowladda Maraykanka. Su-aasha haddaba la isweydiin kari waxay tahay, haddii uu Maraykanku ictiraafo maxay yeeli doontaa dowladda Soomaaliya? Maxasan Sheekh baa dowladaha ay Ruushku tegi doonaa, mashiinuhu ku gaala bixin doonaa safaro, ma wuxuu odhan doonaa Maraykan hala weeraro, ma saldhigga military buu odhan doonaa? Arrintaasi bal waynu eegi doonaa. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladaha Turkiga iyo Faransiiska oo iyagu dhabarka ka jabiyey dowladdii Soomaaliya ee iska fadhiidkahay. Aan ku horeyna Faransiisku. Waxaad ogtihiin Faransiisku waa wadanka qaatay qandaraaska dowladda Itoobiya loogu sameynayo tababarada ciidamada badda ee Itoobiya. Sida oo kale maraakiibta, dreyska iyo qalabka ay isticmaali doonaanna waxaa sameynaya dowladda Faransiiska, halkaasi oo Faransiiska Itoobiya ay ku saxeexdeen barnaamijkaasi. Arrintaasi oo ka dhammaaday dhammaanba dowladda Faransiisku inay dhammaystirtay arrimahaasi ayaa haddaba waxay tahay arrinta muhiimkii in dowladda Jabuuti aada uga hinaansanayd arrintan in uu dhammaystirmo heshiiskani in uu yimid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Haddaba ka hor markii dowladda Jabuuti ay arrimuhu jiq ku noqdeen, Itoobiya ay halkan la culowday, waxyaabo fara badan ay dhaceen, waxa dowladda Itoobiya ee Jabuuti waxay cusboonaysiisay heshiis dowladda Faransiiska oo ah in 20-ka sane ee soo socda mas-uul ay ka noqon doonto amnigeega dowladda Faransiisku. Yacni haddii lasoo weeraro Faransiiska difaacaya, haddii dhib loo geysto Faransiiska difaacaya, xilli wadamada Afrika oo fara badan Faransiiskii laga soo saaray. Okay, haddaba Faransiisku oo loo dhiibay amnigii dowladda Jabuuti, markii uu yimid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweyne Geelaha Jabuuti ay halkaa ku kulmeen, wuxuu sheegay inuu barnaamijkani dhammaystirmayo, ayna ka sabraan barnaamijka gebi ahaanba dowladda Jabuuti oo aanay iyaga waxba yeeli karin oo dhibaato kale aanay jirin, dowladda Itoobiyana ay saldhig ka samaysanayso bartaas. Isticmaalka dekeda Berbere iyo hawshaas iyo wixii loo sameynayna ay tahay mid u taalo Somaliland iyo Etoobiya, laakiin arrinta uu kala hadlaya isagoo ay tahay saldhigaasi inaanay hor istaagin. Okay, haddaba wuxuu tegey Emmanuel Macron, sida aad ku arkayseen warbaahinta shalayta hore, wuxuu gaadhay dalka Etoobiya, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kusoo dhaweeyey, lagana wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa saldhigaasi, dhammaanba ciidamadii iyo barnaamijkii iyo wixii oo dhanna uu dhammaystiray. Arrinta la yaab kale ayaa haddaba waxay tahay, sawtii baa laleeyahay ay heshiiyeen dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ee lagu heshiiyey inay dal u ictiraafto. Haddaba dowladda Etoobiya dhabarkii ka jebisay dalka la yidhaha Soomaaliya, iyada oo tiri dalka xuduudihii waxaanu idiin ictiraafsannahay uu ka tegay isticmaarku. Isticmaarku xuduudaha uu ka tegay waxa weeye xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ah Somaliland, xuduuddii Ingiriiska iyo Etoobiya, xuduuddii Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba ma jiro wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo wax u dhexeeya dowladda la yidhaahdo Soomaaliya Etoobiya. Taa waxaa kaga sii daran in ay Soomaaliya dhulkii ay u doodi jirtay ogaadeen ay dhabarka ka jebisay oy sidaa ku siisay dowladda Etoobiya. Arrimaha iyo siyaasad xumada halkaasi dhigtay ayuu markii uu arkay ninka Turkiga haystaa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu soo qoruu sheegay in ay Soomaaliya ka weyn tahay dowladda Etoobiya intaasoo jeer, isla markaana buu yidhi ay population ahaan intaasoo jeer kusoo libilaabayso, sida awgeed ay Etoobiya u baahan tahay inay badda gaadho. Etoobiya haddaba badda ay sheegtay waa maxay? Su-aashaasi haddaan si fiican oo kaleera kuugu sheego, dowladda Etoobiya markii ay labada madaxweyne ee Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ay ku kulmeen Turkiga, muu odhanin Abiy Axmed anigu waan ka noqday heshiiska, meelna muu kuu sheegin, kamuu hadal. Wuxuu Soomaaliya xuduudihii isticmaalku ka tegay baan idin ictiraafsanahay. Dowladda Etoobiya Soomaaliya waxay ka dalbatay ictiraaf dowladda Etoobiya. Sida oo kale waxay sheegtay inay bad iyo saldhig military labadaba siinayso. Ujeedkeegu ma aha. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, Soomaaliya suutii u ooyeysay ee lahayd bad bay qaadanaysaa, saldhig militarina way keensanaysaa, waxaa miyaanay ka ooyeyn? Haddaba waxa weeyaan Somaliland ha tegina, annagaa idin siinana, waa qodob. Waa mar labaade, Somaliland Soomaaliya anagoo isku jirna annagoo aanu idin siinato Somaliland lafteeda. Arrintaasina waxaa lagu yidhi, Abiy Axmed wuxuu yidhi okay, dhib male, bad soo ima siinasid, soo saldhig military ima siinasid, haataa Berberaan doonaya may siin kartaa? Aduu ma iman kartaa? May guddoonsiin kartaa? Waa maya. Maxaynu isku haynaa haddaba? Wad raalli ahaa. Arrintaasina dhabarkii ka jabisay nimankii Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ay lahaayeen 30% siiyeen khayraadka badda ee Soomaaliya, ay airportkii siiyeen, oy dekedii siiyeen, oy hantidoodii oo dhan ciidan iyo maal iyo adduunba farta ka wada saareen. Maanta wuxuu yidhi halkaas qaadanaya. Haddii uu Faransiisku qaatay saldhiggii qandaraaskiisii, waxa uu maanta Turkigu doonayaa inuu wadada isku xidho Berbera ilaa Addis Ababa, hadday tahay khatareen iyo haddii kaleba ay tahay, inuu qaato. Dowladaha Imaaraadka waad ogtiin Somaliland inay aqoonsadeen hashoodii baasboorkoogii. Dowladda Sacuudigana boqor maalin dhaweyd hadlay, waxa uu sheegay in gebi